Ahaa aniga 98 kiilo, aadoo miisaankayga u batay heer xataa waxaa lii dhahay, "Maamo, haddaa buuran tahay libis ma xiran kartid, saam mas diyaarin kartid, already meel kasta kaasoo burmayso. Markii aad diyaarsan tahay already xataa saaxiibkaa waa ku dhiiranaya inaa gacanta kaa qabsado, kugu faano, laakiin qof buuran yaa ku faani karo?"
Gabar oo gym dhigatay sidaadoo kaleeta ah, nin calool leh mala saaxiibay?
Horta gabdhaha waxay aad iyo aad u jecel yihiin qaarka dambe inay si fiican u dhisaan. Ma fahanti? Glutes-ka ay aad u jecel yihiin inay is dhisaan. Qaarna waxay ku dhahayaan ayada buurina ku imaanaya, waxay ku dhahayaan garbaha bisle inaa jaro.
Hadaayo waxaa ii sheegtay dadka qaarkood in soomaalinimada xataa kaa saaraan.
Sax waa.
Sababtu maxay ku dhacday?
Horta gacan haddee tagta ma dhugte. Rag iyo dumar isku xoog maaha xoogo, laakiinse iska dhicis hadday noqdo waa la iska dhicin karaa. Inkastoo hadda aniga ma aqaani gymka soo bilaabo, qof idaadaansana maaba arkin.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno gymka iyo waxyaabaha la xiriira. Waxaa maanta marti ii ah oo aan aad iyo aad uga mahad celinaa waqtigeeda Coach Naadiye Ibrahim, oo dabcan ah macalimad tababar siisa gabdho kaleeto oo markaasi hooyooyin leh, qaar waayeelo leh. Waxaa cajiib ah iyada laftirkeeda sida isku dhistay, sida ay muuqaalkeeda u da'yaraaday. Waxyaabaha ku dhaliyey ayaan weydiin doonaa. Soo dhowow, Coach Naadiye.
Waan dhowahay Faransa. Maanka aad ugu faraxsanahay kulankaaga iyo barnaamijka quruxda badan.
Aad baan kaaga mahad celinaa horta waqtigaaga. Waxaan kaa rabaa inaan marka hore ku bilowno gymka. Muxuu ku ahaa? Maxaase awal aad yacni aad ka taqaanay oo fikrad ahaan uu kugu ahaa? Hadda markaad dhex gashay oo muddo ku dhex jirtayna maxaad ka fahantay?
Ana horta gymka horta hadafkayga maan misdhehna inaan coach noqonayo, laakiinse waxaa ahaa aniga 98 kiilo, aadoo miisaankayga u batay heer xataa waxaa lii dhahay, "Maamo," haddana waxaa lii dhahoyaa, "Yarey yarise." Marka farqi weyn u dhexeeya waa dareemi kartaa adi xitaa. Soo dadaalka iyo joogteynka faraha badan dadka waxaa ka mid ahaaya xiiseeya gymka. Gymka waxaan u galay waxaa ahaayay markaan dhiganayay dad dhan lama hadli jiran ani hoosta ma dhigaa galaa. Xataa dadka hadda way fiican tahay, dadku way ilbaxeen, coachajaa joogo oo birta kaa saxaya. Waaga aniga gymka aa bilaaway coach maysan jirin, way jireen, laakiinse inaan u tago ma weydiinin. Waan dhagahayga iska gashanayaa, waxaygaa sameysanaya. Xataa YouTube aa jiro la daawanaya, YouTube xataa ma daawan jirin ani waqtigaas. Just wixii fikirkeyga kusoo dhaco kale inaan dadka fiiriyo kale, waxaa ahay dadka maskaxda fudud, wixii hal mar aa fiiriyo waa koobiyeeya. Mana jeclay dad markaa wax weydiiya ama jac lagu dhejiyaa isleeyahay. Naftaada markaa hogaaminaysa waxaas waa samey kartaa. Marmar xataa dhaawac uu kusoo gaari karaa jiro gymka, kugu sababaa gymka inaad nacaysid, laakiin waxaas dhan dhan ma u joojin jirin. Kheyr Ilaaha siiyo hooyaday, aad u necbanaan jirta gym inaa aado, laakiin waa ka dhuuman jiray. Inkastoo hadda maasha Allah gymka dadku way fahmeen, gabdhaha maamooyinkooda ayaa maxaa la dhahay keena. Maamo darteed waxay jirtay inay dhaha first time, waxay dhahday, "Macalin Coach Naadiya, ani Nairobi inaad joogtida kuu maleynayay, Soomaali dhan Soomaali makuu maleynayna." Sababtaa la dhahay maxay tahay? Ani Soomaali maku hadlooyo, waxaa jira la dhahay dadka meelahaas ka imaado af Soomaaliga waa la baran karaa.
Waayahay, waa gaaraynaa. Muxuu ahaa markii aad gymka soo gelaysay, ma waxaad isdhehaysay faca iska celi, oo muxuu ahaa maadaama ragga gymka qaada ay murqo waaweyn yihiin oo dumarka ay murqo waaweyn yihiin, gabdhaha faca ah meel iska saar may kugu ahayd? Ma isqurxi oo muxuu ahaa ragga soo jiidashaha u noqotaa isdhehaysay, mase waxaad islahayd wax intaas ka bedelan?
May wallaahi, aniga waxaan isdhahaya marka hore inaan isku faano dhanka libiska. Xataa marka la dhaho haddaa buuran tahay libis ma xiran kartid, saam mas diyaarin kartid, already meel kasta kaasoo burmayso, foolxumo waaye, kalsooni daraa ka qaadaya jirka adoo buuran burnaanta kalsooni daraa laga qaadaa. Dhar waaweynaa gashanaya sax oo jirka ku wada daboolaya, laakiin kaligaa markaa hataa dharka iska siibtid ma isku qanacsanaanaysid. Si aan isku qurxiyo darteeda gymka u galay nafsadeyda.
Taasoo qayb ka ah soo jiidashada ragga.
Yes.
Qasab waaye ragga naftirkooda inay qofka ku qanacsan tahay inaa haysatid. Qofkaaga inaa ku faani kartid.
calooli Ahayn.
Markii aad diyaarsan tahay already, xataa saaxiibkaaga waa ku dhiiranaya inaa gacanta kaa qabsado oo kugu faano, laakiin qof buuran yaa ku faani karo? Marka sidaas waaye, halis qurxiyaa leeyahay.
Gabar oo gym dhigatay sidaadoo kaleeta ah, nin calool leh mala saaxiibay?
Already nin calool leh ha ku sheegi, mala fiirinaya xataa. Iga tag, anigaaba caloosha ka orday asintay geena. Ma sheegin dooqeyga haddoo noqdo hadhow aan ka jarayo.
Aad tababar ku bixinayso.
Haa.
Waayahay, marka hadda macalimadaa tahay, Dadka Soomaaliyeedna waa og tahay, waa xiiso badan yihiin.
Aad weyn.
Challenge-iga ugu weyn ee ardayda aad kala kulanto aad tababarka siinayso maxaa ka mid a?
Wallaahi challenge-iga oo gabdhaha, dhanka gabdhaha marka la arko, horta rag iyo dumar, rag in wax la bada oo la baraa fudud, laakiin dumarka wax ma la bari karo. Baritaanka markay noqoto way adag tahay. Macalimad markaad tahayna sawir badanay u baahan tahay. Marmar xataa waxaa dhahaa, oo macalin inaan noqdo ma ahaynin. Yacni dadka way iska dhib badan yihiin. Ardayda qaar maskaxdooda fudud ayaa jirto, qaar maskaxdooda fudud. Su-aal yar hadda ay ku weydiiyey oo ugu jawaabtay, hadhow inaa lagugu soo celiyo laga yaabaa. Marka haddana inta badan waxay dhahaan 5 daqiiqa iyadoo isbuuc dhiganaysa, waxay ku dhahaan ada camal inaa noqdaa rabaa. Waa naqane, dadaalkeeda iyo adkeysigeeda loo baahan yahay. Marka waa kasa.
Waayahay, su-aalaha lagu weydiiyo oo lagaa dalbado, qofka hadduu ku imaado, caloosha inaa iska jaraa rabaa, muruqa inaa yeeshaa rabaa iyo kada kada kada, marka maxaa ka mid a?
Horta gabdhaha waxay aad iyo aad u jecel yihiin qaarka dambe inay si fiican u dhisaan. Ma fahanti? Glutes-ka ay aad u jecel yihiin inay is dhisaan. Qaarna waxay ku dhahayaan ayada buurina ku imaanaya, waxay ku dhahayaan garbaha bisle inaa jaro. Already qofkaas qof wuxuu kusoo dhahay garbaha ka waaweyntahay oo kale. Dadka qaar hadalkooda wuxuu saameyn oo kugu yeelanaa se adiga oo, laakiin aniga waxaas dhihi karaa haddii qof uu ku dhaho saasaa tahay, inaa adiga isku dadaalaysid hadalkaas lagu dhahay dartiis, inaa ku heshid dhiirigelin. Ana aflagaada marka lii dhaho waxaasaa kaa qaldan, dhiirigelina kasii qaadaya. Marka dadka qaar laakiin way ka xanaaqayaan. Roodhi way jirtaa, laakiin aaday u jeceliyiin qaarka dambe inay dhisaan. Way ku waalan yihiin weli.
Waayahay, saameyn ma ku yeelataa dumarka, mase ka dareentay tusaale ahaan lamaanayaasha isqaba ama gabdhaha waxaa u daran in la dhaho meeshaasaa ka fool xun tahay, caloolaa leedahay, Muxuu ah, saasaa leedahay.
No, no, ma la dhihi karo.
Saameyn ma ku yeelataa oo saas darteed gymka ma u imaadaan dadkaas?
Way imaan karaan haa. Qof gym aada haddii aragtid, waa qof oo ku dhahay saasaa tahay.
Oo dhibsada hadalkii.
Haa, oo hadalkii dhibsanaya. Iyo qof waxaa jira miisaankiisa inuu xad dhaaf noqdo oo isdareemo oo gymka imaado. Haddaba waxa way jirtaa marwooyin la qabo oo gymka dhigtaan way jiraan, exercise iyo, laakiin xaaladahooda kale oo hoose xataa aan la macaamilo. Hadii wax ay jiraan oo kale inaan la socdo. Qaar waxaa jira oo qaliin lagu sameeyo oo exercise gooni ah siinayo. Qaar waxaa jira miisaan iska dhimaayo. Qaar waxaa jira miisaan isku daraayo. Guruubyadaasoo kale kala gooniya ay yihiin. Marka saas waa.
Waayahay, dumarka la qabo kaleeto mararka qaar ma is tirahdaan gabdhahan haddaad dhistid raggaa dhibaato gelisay oo waa la feeri doona? Mararka qaar maxanaa geleysaa, dembiyaa geleysaa is dhaha?
May, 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 waxaas ma jiraan. Horta gacan haddee tagto malugte, rag iyo dumar isku xoog maaha xoogo, laakiinse iska dhicis hadday noqdo waa la iska dhicin karaa. Inkastoo hadda aniga ma aqaani gymka soo bilaabo, qof idaadaansana maaba arkin. Inaa lii daadaansada jeclahay.
Hadda adiga Saa u tijaabisid. Ma marka ma ragaa dooranaya mase
Hadda already aniga nimee liiga dhahaa guriga. Waa nimowda camal aa liiga dhahaa. Xataa qaar waxaa jira markaa aalamiito sameeya, ah macalin nin camal maruqaaga banaanka oo imaaday inay dhahaan.
Marka yacni Ninaa jucsidaa rabtaa adiga hadda oo fakfakad u tahay.
Bas ka dheh.
Waayahay, markay timaado hadda waxaa ii kala sheegtay saddex category oo dumar qalan, kuwa la qabo. Laakiin dumarka stresska oo aada uga badan, intaanan gaarin dumarka la qala iyo sida ay u aalamiinteeyaan, dumarka stresska aada uga badan. Stresska saameyn maku yeelanaya jir dhimiska marka gymka lagu jiro?
Okay, stress haddaa maqasho, gymka u fiican. Gymka markaa bilaawdid adoo xaalad adag ku jiro, gymka haddaa bilaawdid birta ku ilowsiinayso.
Meesha ugu fudud oo gymka lagu oo stresska lagu baabi'in karo gymka waa. Maanta oo dhan madaaleed gymka dad badanaa ku dhex jirtaa, bira qaadee, qof waxaa arkay adigoo isla yaaban ah, qofkaasi daran arkaysa.
Liito
Dhiirgelin inay kuu noqoto oo kale bulshada markaa ku jirtid, biraha aa qaadaysid habya ku leena ma fikiraysid. Ana waxaa dhihi karaa halkaas ugu fudud oo stresska lagu baabi'in karo gymka inuu yahay.
Dumarka uurka leh sidee u aalamiinteeyaan? Maxaase kula talisaa?
Qof uur leh aniga bilooyinka ugu yaryar waa fasaxaya, inkastoo aanan jeclayn wax lagu soo dadaalayay inaa sabab aa u noqdo. Waxaa dhahaa iskana soo xaafad tag, exercise yar oo fududaa jiro oo wax culeys la qaadaynin oo la sameyn karo aa jira, dhaha guriga ku samee. Xaaladaas markay ka baxdidna waxaa dhahaa isoo noqo. Hadda gabdho saas ay waa jiraan oo hadda gymka aa ka fadhiisiiye, qaar ka qalanna way joogaan ayagana.
Qaar ka qalan see u aalamiinteenaan?
Qaarka oo qalan miisaan culus uma dhiibe. Already miisaan culus qofka haddaa u dhiibtid meesha qaliinka ee inaa cadaadis karo oo dilaacda laga yaabaa mar kale. Laakiinse waxyaabaha fudfudud iyo calooshoo kale, exercise yar oo fudud inaa u dirtid u sameysid, xataa stretching inaa u sameysid qofkaas okay waa. Waxaa jiro maamooyin waayeele ee xataa imaadaan oo jimicsi u sameeyo. Mar xataa waxay igu dhaheen, "Ah, massage waa taqaanaya, adiga kuliya isku darsata, macalinimo iyo massage aa isku darsata, meel massage furay," dhahe. Dhoobe aa dhahay, massage ma ahan, aniga macalin aa ahay, keliya macalinimadeeda ku akahay. Qof markuu muruq galoo kale, seeda markuu xanuunayo kale, waxaas dhan inaa u sameysid adoo kaarbiya. Gymka markaa ku jirtidna qofka ardayga ee wax kasta wuu kaa aaminsan yahay. Meel yar hadday xanuunto, macalinka aa yaqaan uu kuleeyahay xirfadaas. Wuxuu ku leeyahay ii jiciyo kale, muruqa igale, kaale iga bixi. Adiga muruq bixiyna ma tihid.
Si fiican.
Laakiin hadda waxaa lagaa rabaa inaa muruq ka saartid qofkaas.
Aad iyo aad. Marka hadaayo waxaa ii sheegtay dadka qaarkood in soomaalinimada xataa kaa saaraan.
Sax waa.
Sababtu maxay ku dhacday?
Wallaahi way imaadaan gymka. Markay imaadaan xataa maalin waxaa maqlay anoo gymka joogaa af Soomaali inaa aqoon anoo li aan maqlaa leh, gabar kale waxay dhahaysaa, "Anaa af Ingiriis ma aqaaniye, maclimada soo ula hadlaaya Kenyaati waaye." Markaas waxaa ku dhaha, "Baay macaan, soo dhawaa," dhahay, "af Kenyaati maahan, Soomaaliya ahay." Markaasay tiri, "Waa maanta oo dhan saddex qofood u tageen," ay dhahday. "Aniga Soomaali dhan ma kuu malaynayniye," tiri, "maanta oo dhan waa israfaadinaya, ana maclimada soo isku fahmaysiina isdhahayay." Maasha Allah, Soomaali oo sidan u diyaarsan ma jiraan dhahaan. Xataa waxaa jira gabdho kale oo meelaha kale markay aadaan xataa in badan walaashay ii sheegto, saasay ku ammaanayeen, waa ku faalinayeen, dharka markay wadato ma loo maleynayo, dharka haddaa iska dhigtid Soomaali ma umaleynaysid. Xataa Bakaaro maalin wax ka doon waxaa laleeyahay, "Ah, gabadha ajaanib waa, wadada u baneeya." Abow, Soomaaliya ahay dhaa, maxaa kuu dhacay? Ma lagu maleynayo la yidhahay Soomaali. Sababta ay saas u leeyihiin ma aqaan.
Marka gabar Soomaaliyeed ma is leedahay ma laga filaynin sidaan oo kale inay fit u noqoto?
Yes, way adagta horta qof oo qaarka hoose u weyn, calool aysan lahayn, dhex yar tahay, murqi leh oo kor ka diyaarsan ma jirto. Sababtaas saas leeyahay, saas ay dhahaan dadka.
Marka yani halkaasaa lagu xawilay.
Ah, halkaasaa Kenyaati waa.
Ah, waayahay. Meel dheer ma lagu geynin oo Afrikadii le aad joogtaa?
Afrikada la jooga, haa.
Soomaalidiina waa wada Afrikaan. Laakiin dee mar kastaba diyaarsanaanta ayaa keenaysa gabar Soomaaliyeed In shakigaas lagaa saaro.
Ha, inaan qanin. Yes.
Waayahay.
Xataa waxay dhahayeen waxaa jira seeloono kale oo aniga oo laygu hagaajiyo, gabdho oo Kenyaati ay joogaan inay igu dhegeen, Soomaali mabtiida tiri, anagaa nala dhalay. Xataa waxay u dhahay, ana ku laabo familkaaga ama hooyada ama aabaha, mid weydii, mid baa Kenyaati ah. No, waxa ay dhaheen face ahaan iyo jir ahaanba anagaa noo eg tahay. Bas dagaalnaa seeloonka markaa tago. Hadda waxay leeyihiin Soomaali dhan waa kaa saaraynaa, Kenya ku geysanaynaa.
Aad iyo aad.
Saasaa jirto.
Marka aad miisaan qaadayso, kolleyta macalimadaa tahay, limitka hadda aad ku eg tahay oo dadka gymka fahmi karaan miisaanka culeyska maxaa waaye?
Horta aniga lugaha miisaan double ku sameeyaa, laakiin chestigoo kale markaa sameynayo waxaa sameynaa 25 iyo 20 iyo 20 iyo 10, 17 kasoo bilaaba. Horta lambarka ugu hooseeya 10 aa kasoo bilaabay, kora usii soconay. Hadda waxaa marayaa 22 kiilo inaa saas chest aa ku sameyn karo. Saas waa marka. Laakiin lugaha waxaa ku sameeyaa 180, 200, 150 aa ku sameynaya. Inta ugu badan 180 aa qaadaa.
Sidee waaye culeyskooda?
Culeyska caadi waa la qabsadaa.
Qof oo Gym aanan qaadin see ugu tilmaami lahayd? Wax aad u adag miya?
So.
Kaba soo qaad maalintii koowaad adoo yacni oo sida maalintii koowaad camal ay kula ahaayeen adoo noogu qeexay. Marka 200 oo lugaha lagu qaado, bir intaas la eg, ma muxuu ahaa, masaa'id ay culays u tahay?
Saa-id ay culeys u tahay. 200 baa gaari iska dhaaf, laakiin hadda markii koow oo gymka soo galaya 2 kiilo igu culays igu ahayd. Waxaa ma qaada 2 kiilo la gabgaba jiray. Haddana Ilaah wuxuu i gaarsiiyey 180, 200 inaa qaado. Alxamdulilah, waxaa dhihi karaa dadaalkeyga iyo kartideyda. Gymka markaa dhiganaysid waxaa loo baahan yahay cunto kugu filan oo protein ah oo high quality inaa cuntid.
Cuntadaada nooga sheekay.
Aniga horta cuntadeydi cunto aniga gooni ahaa cunaa.
Cidda isku cunto ma tihiin?
Isku cunto mani aniga cidda. Maalintii lii dhaho jimcihii oo kale xaafadda iska joogaa, waxaa liileeyahay soo bax, cuntaa la sameeyey. Maya maya, waxaa dhahaa cuntadiina sida caadiga u karsateen, saliidaa ka buuxdo, dhowr xawaajiyaa lagu daray, miskeenaan ana idinka.
Sabab hal maalin xataa Hal maalin oo sab la kariya xataa ma ku qaldaysid?
Quruxdeeda kasoo horjeediina dhaha. Ma halkaas maalin zabta la kariye waa zab jeclahay, zabta waa jeclahay, laakiinse halkaas maalin oo zabta aan cunay ama maqaayo oo aada, aniga horta wax dadka zaaid u dhigo sokor waaye. Sokor si walba aa igu tashiilay, sokor ma cunaaye, laakiinse cuntooyinka haddaa cuntid waa gubi kartaa, cardio ku gubi kartaa, mashiinka orodka oo kalaa samayn kartaa, xirka boodka oo kalaa samayn kartaa, waa gubay, bira qaadaysaa. Laakiinse cuntada inaa cuntidoo la seexatidaa daran, ama sokortoo kale ma gubi kartid, calorieskeeda zaaid waa. Marka saas waa.
Marka subaxdii quraacdaada qaab noocay u eg tahay?
Subaxba quraacaa samaystaa. Subaxdii kale markaa soo tooso, salaad subax kadib maku naqsaday, aniga iska wardiyaa, casharaa iska akhristaa, alxamdulilah. Kadib halka saac, 2 saac i bar, 3 saac shaqada inaa joogaa rabaa. Intaa laga gaarayo quraacadeeda anaa ku turto. Waxaa sameysanaya saddex xabo ukun oo kale, barbarooni iyo basal iyo basbaas oo ku jarjaranaya, rooti qamadi ama waxaan ku cunayaa ayada kaligeeda cunaa, mar inta badan kaligeeda isticmaalaa iyo salad. Ma fahanti? Subaxdii intaasoo quraacda. Maxaa kusoo herta qadadeyda? Qadadeydana wax yar oo bariis cad ah.
Waxaasoo hunguriyo oo laga qaada.
Wala cunto xumo ma laga qaada, quruxdaada ma ku ciyaari adi. Ana hadda caloosheeda waa barta, cunto badan mana cuni kari, gaajana daqiiqada gaajo qabana, waxyaabo yar yar basaa isticmaalaa. Marka proteinkana waxaa isticmaalaa whey protein, hal qaando whey protein ah iyo caano low fat ah iyo ukun fuursan. Ma shiidi kartaa? Ma cabi kartaa? Ana intaasaa sameeya. Ukun inaa biyaha ku kariyaa, shiidaa, proteinka ku darsanaya.
Oo shiidan.
Ah. Inaa biyaha ku karkariyo.
Cabitaan ahaan oo cabi.
Cabitaan ahaan oo cabaa. Hal qaando whey protein iyo caano low fat ku darsanaya, intaasoo isku shiidanaya cabitaankeyga. Intaas waa iyo xabad moos ah, sokor bilaa sokor waa, sokor dhan ma isticmaali. Saasaa sameeyaa habeenkii cabitaankeygii iyo waxaan isku cabaa.
Marka Yani ilaa hadda muxuu ahaa cunto oo fududa ii sheegaysaa, wixii cuslaayaa rabaa oo gym.
Ma wax culus dhan ma jirto.
Cashadana see noqonay?
Cashada waxaan aqaan inta badan aniga waxay galabta fiidkii cunto cunaa oo kale, ama habeenkii halka saac ama maqribkii oo kale markuu soo dhow yahay waxaa samaystaa wax yar oo salad ah iyo yogurtka plainka ah iyo qudaar isku jarjartaa. Marmarna fruitda cunaa, qudaarta aan aad u jeclahay.
Cuntadaas intaadan adiga fahmin, yaa ka fahamtay? Ma YouTube ka fiirsatay? Ma macalimiinta gymka aad ka ogaatay? Ma dhaqaatiira u tagtay oo kuu saxay?
Maya, aniga qof inaa u tagay cunto iyo sax ma dhihin. Aniga intaan gym ka bilaabin ka hor maqaayaa ka shaqey jiray. Waxaan sameyn jiray cuntada nutritionka. Nutritionka bartay, dad xataa oo ii yaqaanaa jiro inta badan intaanan gymka ku biirin, oo in badan xataa i weydiiyo, xataa oo ii sacabtamay, ii istaagay, dadaalkaaga waa ka mira dhalisay. Anoo maqaayadan ka shaqeynaya gymkan waa carari jiray. Marnaba kama seexan jirin gymka inaa joojiyo, xaalad walba ha igu kaliftee. Marka saasaa cuntadaas nutritionkaa sameyn jiray, dietkana waa aqaani.
Marka hal maalin oo qof soo fariiso ku dhaho si ixtiraam leh, kaala raashinka ila cun, waxaa leedahay quruxdeeda ma ku ciyaaray?
Dadka intaa la gaarin kahor maraayadda markaa isku fiiriya anaa iscajabiyaba.
Sidee?
Soomaali ma lagugu talagelina isdhaha marmar.
Laakiin muxuu ahaa Xaalad waxaa kasoo tagtay, soo maaha, aan lagula hadli jirin oo abay lambarka ii qor aan lagu dhihi jirin. Haddase waa dad warac oo meeshaa martaba telefon a yaallo maho.
Dadka waxay dhahayaan gabadha quruxda badan inay niman badan taha loo maleynaa, laakiin aniga sidaas mani. Gabadha quruxda badan nin kasta waa dabci karaa, laakiinse ida qof kasta ma shaqaysan karto. Aniga shukaansigeeni waaya ma gudbayaalaan ahay haddaa qurux badannahay. Marka ani ma gudubta ahay, laakiin dadku waxay ii maleeyaan xataa familkii nin ma shukaansado maba lii ogolaanayo.
Waayahay, mararka qaar dadka quruxda hadba waxay u yeelaan, muxuu ahaa, si u qeexan.
Sax waa.
Dadaa quruxda u qaada midabka, qofkan waa madow yahay, ma qurux badno. Dadaa quruxda u qaada qaab dhismeedka jirka, dadaa quruxda u qaada qaab dhismeedka wejiga, dadaa quruxda u qaada dabeecadda, xagga dabeecadda la aada, dadaa quruxda la aada diinta oo dhaho quruxda quruxda diinta waayo. Marka adiga quruxda maxay kula tahay?
Wallaahi aniga qurux jirna ma dhahay iyo qofka facekiisana kuma qiimeynayo, laakiin waxaa is dhahaa qofkaas waa qurux badan yahay markuu dabeecad wanaagsan yahay. Qof qurux badan oo degan waa is dhahaa. Marka waa iskaas quruxda taas oo aqaanaane.
Hadda marka adiga maadaama aad gymmer tahay, jirkaaga dhisatay, muxuu ahaa, dhuudhuub noqotay, ma qurux badnid sida hadda ii sheegaysa.
Aan dabeecadda ka hadlaya, quruxda jirka ma ka hadlaya. Laakiinse ragga sidoodaba waxay jeceliyiin, laakiinse jirka ku qiimeynayaan gabdhaha. Qoftaas oo kale caloolay leedahay niyo waa qurux badanta, laakiin caloolay leedahay. Inta badan waxaa arkaa gabdha wiilasha oo wiilal oo dhahay hebel heblaayo waa qurux badan tahay, laakiin caloolay leedahay, ma dhisnano. Oo gym aa la geey karaa, laakiin maahna qofta waa la qurxin karaa. Jir hadday noqoto waa la qurxin karaa, laakiinse dabeecadda hadday noqoto ma la qurxin karo qofka.
Ma aragtay rag ama muxuu ahaa dadka aad la sheekaysato, macalin gym-aada tahay, jirkaagaa dhistay dabcan, waa ad adkaatay. Dadka qaar ma isweydiiyeen sida oo qof sidaas u adkaado uur ku qaadi karo? Ma ku weydiiyeen sida uu dareen ku qaadi karo oo maadaama uu adkaaday wax noocaasa?
Dareenkii aad adeega wax isku xira maaha. Ma fahantay? Uurkana Ilaahay baa wata, jirka ma ahan. Dad xataa waxaa jira miisaan culus hadaa qaadanaysa hadaa inaa nin u ekaanaysid. Murqo waa leeyahay, hadda ad ahaanta aan nin maan kula kaa waa may. Dadaa waxay ka dhadhacsan tahayba hadday bir qaadaan sidii ninka oo kale inay noqonayaan.
Oo muxuu ahaa dumarnimadii ka guurayaan.
oo murqaada samaysatid Jirka haa, inaa dumarnimada aa ka bixaysid. Laakiin waxaas ma jirayaan, ilmahana Ilaahay aa wato. Si kasta oo caloosha aa u dhistidna meesha ilma galeenka ma dhismayso.
Waayahay, halkaas markaa ii joogtid, dumarka ama maxay marka ay raggooda la joogaan waxaa loogu talagalay jir jilicsan oo soo jiidasho leh oo ninka u wanaagsan oo yacni uu ku istimtaaco ama uu ku raaxo guto. Marka adinka xadkii oo waxaa soo dhaafteen jir soft ah, waxaa maroyseen xadkii dhagaxa iyo biraha. Su-aashaas maxaa uga jawaabay?
Horan soo Aadaa noo gelaysaa walaal macaan.
Su-aashaas maxaa uga jawaabay?
Wallaahi aniga dareemaa leenahay, maxaa dhacay? Teeda kale isku gacan ma tihiin ragga iyo aday. Si kastoo isku adkeysid, qofkaaga waa u jilicsanaan kartaa le.
Waa isdadabcunay.
Yes, maya, qofka markuu dhalma gooyo kale hadda gymka markaa isdhistid isdhistid isdhistid, hormoneskaaga oo kale, sida waqtigaaga oo kale markaa gashtid, murqaaga way dibcayaan. Inta badan saasaa dhacdo, laakiinse adeega saxda ah oo dhabta ah markaa dhalma goosid waa oo murqana kaa soo baxaan, six pack caloosha ay noqonayso. Laakiin intaa dhalaysid jirkaaga bil walbo ama weegaaga marka la gaaro jirka wuu dibcaya.
Hooyada oo ilmaha badan dhashay ma noqon kartaa sidaan oo kale?
No, may, ma noqon karto.
Sabab?
Waxaysan u noqon karin, guriga problemkan uu keenaya qofka. Qofka stress hadduu ciyaalka ka haysto oo guriga ka fikirayo, biraha intuu aad u qaado way ku adag tahay, ama inaa ilmaha laga qabto oo iyada naftadeed ahaanteeda inay ku mashquusho ee gymka usoo jeesato. Saasaa naqana iyo dhafartoo kale, qof dhafraya jirkiisa ma dhismaayo. Jugjug meeshaa joog le waa.
Dhafarka marka waa muxuu ah?
Dhafarka murqaha aad u baabi'inaya, waa burbure. Haddaad dhafraysid, jirkaaga hadafka kaleeda kama gaaraysid.
Waayahay, ma dhaqaatiirtoo kaleeto marka uu xanuun ama infection jiro, haweenka waxay dhahaan ninkiina u teginina ilaa iyo xaaladan infectionka la xaliyo. Gabadha oo macalimadda gymka ah, marka ay haweeney hooye ama guri la qabo markii ay la tacaalayso, maxay ku dhehee? Yarey may leedahay? Waa dabci may leedahay?
Intay iga siisa baasha alloy. Sida ragga iyo dumarka waa la kala ilaalinaa miya?
Haa, macnaha ma dhibaya gymka? Dhibaato muu keenaya dumarkaas?
Gymka dhibaato ma u keenayso.
Waa caadi waaye.
Caadi ba, wax dhibaato u keenayso ma laha.
Qofkana ma isbedelayo.
Qofkana ma isbedelaya.
Aad iyo aad.
Caafimaad ahaan haddii loo hadla.
Caafimaad ahaan haddii loo hadlo. Hadda maanta coach Nadia, haddii Ilaahay ma keeno, waa tusaale ahaan, sayna kuguma ogi, inkastoo bulshada u sheegay. Marka haddii in case ay seegeeda isqabtaan, intee waxa lagala gaari doonaa wejiga? Ma muxuu ahaa, ma sabaaxadaa ku dhici doonta? Maxaa is leedahay hadda, yacni gymkaaga iyo tababarka oo nafsiyan oo difaacu nafsigaaga xaguu u badan yahay?
Oo inaa qof isoo weeraro ama wax dagaal laysiiyo kale. Wallaahi ani dadaalka markaa yaraa dagaaliya ahaan jiray. Soo hadda ma dagaalamo, soo aqliga usoo yeeshtay, usoo weynaaday, ma dagaalamin. Laakiin soo qofka waxa is leeyahay, dadka waxa ay markay xanaaqaan qofka meel kasta ka dhufta. Waa kula lahaa ani.
Marka ninkaas waa gacan galay.
Allah ku gargaaro.
Waayahay, gabagabadiiaan aadeynaa, anoo aad kaaga mahadcelinaya waqtigaaga iyo qiimaha badan.
Sidoo kale.
Markaad aragto qof caano, waxaan ka wadaa canjeero, saliid, sokor iyo shaax isku cabaya, maxaad dareentaa?
May, may.
Ama dumar eh.
Halis waa alaabtaas.
Maxaad dareentaa adi nafsiyan?
Aniga walaahi ma jecli qofkaas. Xataa waxaa dhahaa maxaa canjeera xataa hal maalin iyo caloosha inta badan wax keena burka waa mugta iyo canjeerada. Calool oo dhan sokortaas iyo burkaas waa. Ana canjeero ma jecli. Waa ka canjeera haddaa cunayna waxiisa canjeera qamadiyaa sameynaa ama maxogo aa ka samaystaa.
Dadka gymleyda waxaa lagu xantaa ayagu inay isticmaalaan budo.
Sax, supplementi.
Ama supplement waxaa la yiraahdo. Budadaasoo dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin inay kala go'go'a qofka, inuu kala go'go'naado, xubin xubin noqdo keento. Maxaa uga jawaabaysaa su-aashaas?
Wallaahi supplementi aniga kula hadlaa hadda kula fadhiyo waa isticmaalaa, sida kula aha.
Adiga nooga sheekay faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda.
Aniga waa isticmaalaa supplementi waa iiyahan hadda ugu dambeeyey, labadan sano hadda ugu dambeyso ayaa bilaabay inaa supplementi isticmaalo. Creatineka oo kale wax weyn uu qabanaya, ma fahamte? Laakiin inta badan dadku way ka cabsanayaan. Waxaa maqli jiray keliyaalka oo xanuunjinaya, keliyaalka dhagax kaa fadhiisanaya, qaliina lagu sameynaa. 2 sano ku dhawaada isticmaalaa, wax keliya xanuunayana ma arkin. Marka waxaas inay iska hadal lee tahay aan maleyna. Xataa waxaa lagu dhahay markaad da' gaartid waa jareynaysaa. Qof weyn oo da-dana ka muuqana gymka markaa oo qaadaysid, adoo weyn ama adoo yar, da-da maba kale lagaa dareemayo. Inaad sii qurux badnaatid ma kuma duqoobeysid.
Marka creatineka iyo budada iyo waxa laisku yiraahdo supplementigaas dhan, waxaa leedahay wax cabsiya.
Wax effect Oo dhibaato ah oo cabsi ah ma lahan. Hadday noqoto whey proteinka, hadday noqoto creatineka, hadday noqoto fat burnerka oo kale, wax effect ay leeyihiin ma jirto.
Waayahay, waxaa la yiraahdaa dad qofka gymka qaado oo gymerka hadduu joojiyo saameyn ku yeelanaya oo muxuu ahaa uu qabatima gymkii inuu sii wado waayo inta noloshiisa ka dhiman. Arrintaas ayada ka waran?
Maya, haddaad joojisid xataa cuntadaada inay ku saxnaad qasab maaha bir inaad qaadid, laakiin dietkaaga inay ka bixin la rabaa. Laakiin haddaad gymka iska dhaaftid, Oo dietkaaga cuntadaana kuu saxnaynin, waxaa rabtid aa cunaysid, meeshaa rabtid aa ka baxaysid, qashinkaa rabtid aad daldalaysid.
Ama maalin cambuulo cunin.
Maalinka kow dhibaatada gymka usoo gashay laba jibaarkeeda naqanay, waayo waxaas dhan aa kuu sheegay meeshii oo muruqa ahaa fat badanaa galaya, baruura naqanay, waayo waxaa sababteeda le wax kastaa cuntay. Laakiin gymka adoo hadday kugu kalifto dan ama daruufo kale, hadday kugu kalifto inaa cuntadaada ku saxnaato. Aniga dhanka cuntada leeyahay culeyska inuu ku jiro.
Cunto aa u xiistay oo aa isleedahay waa tabay cuntadaas, haddii ay dhinaca ay waxaas iyo waxaas ahaa lahayn ama caloosha ay u darnaa lahayn, mar kastaa cuni lahaa, ma noo sheegi kartaa?
Cunto hadda waxaa jirto baasto. Baasto ma cunayane.
Waa u xiista.
Laakiin qaab loo cunaa jirto loo sameeyo, laakiin waa u xiise.
Bajiyaha iyo leefleefka ka waran asiga?
Alaabtaas ma laga hadlaaday.
Gymka waa ansax taas.
Hal maalin waa la xadaa.
Laakiin macalimad,
Laakiin maalin kasta ma jirto.
Hadda ardaydaada inay ku daawataa laga yaabaa oo muuqaalkan ay arkaan.
Aad iyo aad.
Hadday maqlaan macalimadii oo dhahayso leefleefka iyo waa la xadaa, waxay leeyihiin macalin macalimadii.
Ma Ma jirto, ma jirto, ma jirto waxaas. Anaa igu daysana hadda kahor gabar oo saaxiibta ee habeen waxaa dhahay cuntaa soo qatimeynaa, beri gymka galayna ay dhahda. Marka koole ii saarnaya labada. Waxaa dhahay labadiina boojoolayaal ay tihiin. Marka waxay igu dacweynaysa gabadha kale inay zaaid u cayshay, waayo meel fogay degeen ee gymna ma u dhow, laakiin mida kale ii dhow aa ii imaatay, tan kale meel fogay degan tahay. Coach Naadiye soo noqday bis caaw cuntaa soo qatimeynaya tiri, ada xitaa waa ku badeena. Mida kale soo bood, waxay tiri Naadiye iyada dhan wada murqo waay tiri, muruq gala anaga yaa nala qayaanay.
Yaa nala qiyaam, yaa nala dhicin.
Haa, anaga yaa nala khayaamay, muruqoo ka galaya dhahda. Marka waxaa dhahay walaale ani idinka camala ahay, may may may, wixii muruq ah kugu yaala ana aa arkay. Waxay dhahay adiga surwaal iyo funaanad haddaa kusoo gashay social media 1 malyan ama hal maalin ku gaaray.
Waayahay, yaa role model ku ah adiga ama qof Haa, qofaa ku daysanaysid.
Qofaa ku daysanayo oo kale? Wallaahi hadda gabdhaha qaarkood iyaga i dhahaan, laakiin qof aniga aa ku daysanayo oo sidiisa camal inaan noqdo, wallaahi gabadhaas Soomaali ma ahan, like cadaan waaye. Mar walbana waa iidaa daawalna. Qoftaas kale aa naqan lahaa.
Magaceeda ma xasuusan kartaa?
Wallaahi magaceeda ma xasuusan kari, inkastoo Soomaali aysan ahayn. Waa daawadaa.
Qaabkeedan bal noo suuraysay u eg tahay.
Wallaahi caato waaye, wayna dhisan tahay, murqay leedahay. Waxaa is dhahaa goormee inta sidaa naqanaya oo kale. Inkastoo hadda oo dadka ay dhahayaan coach adaa qoftaan ka diyaarsan aad daawanaysid ay dhahayaan, laakiinse ana iida camal inaa naqdaa jeclaa insha Allah. Markaa oo dhal ma gooyaa naqanaa, laakiin saas. Insha Allah.
Miisaankaaga hadda waa imisa? Intee ka rabtay inuu gaaro? Ma gaara meesha aad ka rabtay? Meesha higsanaysa ma joogtaa?
Hadda miisaanka meeshaa raba hadda waa taaganahay, laakiin hoosna waa soo taabtay.
Waa meeqo?
Korna waa ka imaaday. Mar waxaa kasoo laabtay 50. 60 50-aa tagay, laakiin 50 ma ku qurux badni. Too much oo caato aa ku ahay, laakiinse 60-ka hadda waxaa ahay 60 oo bilaa fat ahay.
Miisaanka ku dheeldheeleysaa misdhaha?
Waa ii fududahay miisaan inaan dhimo iyo inaan isku daro.
Aye, meesha marka aad higsanaysa waa joogtaa?
Aad wey.
Waayahay, markaa aragto adiga waaba dumar aad tahay.
Sax.
Maraa xanaaqda ma jirtaa oo ragga qaarkiis oo madaxda ah aad gym u diri lahayd ama siyaasiyiinta ah aad gym u diri lahayd? Siyaasiyiin maaragta aad is leedahay kan siyaasaddaa ka saari lahayd, gym aa u diri lahayd, adoo magac sheegaynin, way jiraan ama ma jiraan?
Ah, way jiraan, laakiinse magac mal sheegi karma, way badan yihiin, way badan yihiin.
Ah, dad kaftanka ka xanaaqaa jiro marka.
Ah. Waa qaranaya.
Waa u qarinaynaa.
Hadhowdii coachna haddii ba igu soo balaarisa inay igu soo aanbaxdaa rabtaa inaa lii dhamaarto.
Marka dadka aad macalinka u tahay ragna way ku jiraan miya?
Maya, maya, maya. Ragga qaar waxaa dhici karta cuntada inaa ka soco kale.
Kala
laakiinse sida baritaan hadaa loo maya nin ragaa joogo. Inta badan wiilashu way ila soo hadlaan, xataa qaar waxay u dhahaan cuntada bes naga sax. Waxaa dhahaa macalin rag ragaa loogu talagalay, dumarna dumar waay.
Marka inta badan waxay dhahaan iyaga 75 aad tahay adi.
Waayahay, Coach Naadiya, aada umahadsanta. Annagana qaar badan aan ugu jiro, waa rajeynaya inaad cuntada ka sixi doonto.
Hal saaxiiba halkan ku xuslaa caloosha oo iska jaro. Saaxiibka ma iga xanaaqa reer leeyahay.
Maya, adiga waa anaga mas-uul kama nihin.
Maya, saaxiibkaas ada xataa waa taqaanaa.
Haye.
Ya. Hadhow waa iga soo bilaarisa mau dhahay.
Haye, caadi waay.
Saaxiibkay laba qofood baa waxaa dhahayaa Bajaa iyo Cabdicasiis, caloosha la iska jaro. Inta badan iyaga way dhibaa mogtay, maadaama isla soo jabhadeynay. Waa iskaftan naqaanaa. Marka waxaa dhihi lahaa caloosha la iska jaro, xataa video call online aa laiga jaraa dha, caloosh way diiday.
No, okay, macnaha keensada dha oo adinkoo xaafadiina joogin caloosha la keensada.
khatar iska dhigaa
Caloosha farta saara.
Caloosha Calool anoo gabar aa diiday, iyaga waa iska sitaan gabar. Cabdicasiis aa igu daranba.
Aadna ha ugu fogaanine, barnaamijka soo gabagabeey. Maanta adoo gymmer ah, weriye iska dhig. Waxaa dhahdaa barnaamijkeenii barnaamijkii maanta oo aniga alla igu wareysanayay intaasaa lagu soo gabagabeynaa. Barnaamijkan oo dhammaystiran YouTube-ka ka daawada. Weriye iska dhig.
Weri barma weri maa naqan kare.
Ama waxaa dhahdaa magacaygu Magacaygu waa Coach Naadiya, barnaamijkii ayaa intaas kusoo gabagabeynaya, xataa iska dhig.
Ana haddaa ku sheeg warka isku
Kaamiradana fiiriya.
Magacayga waa Coach Naadiya. Dhammaan asxaabteeda iyo ardaydeeda inta igu xiran, maanta barnaamijka waxaan ka hadlayna oo gymka ah.
Intaan ku kulmi doono.
Intaan ku kulnanay qof igu qaali ah. Marka barnaamijkan waa soo gabagabeyneynaa. Wabilaahi towfiiq.
Sidaasoo daawadayaal barnaamijkeena ku dhan yahay. Aad baan kugu mahadcelinaa, Coach Naadiya.
Sidoo kale.